Soo dhawaada asxaabta, maalin wanaagsan. Dabcan maanta waxaa la joogaa maalintii aan wada sugeynay. Haddii aan nahay taageerayaasha kooxda The Champions of the World ama Chelsea Football Club. Balse marka hore, inta aan muuqaalka u guda gelin, waxaa kaa codsanaya inaad meesha subscribe soo dhahdid, muuqaalkana aad like saartid haddii uu noqdo mid ku anfaca marka aad dhamaystid kadib. Hadda like-ta kula orday, laakiin subscribe-ka muhiim waaye, hadda kula orod, ma fahanti? Saar. Maxay tahay niman yahow hortan iyo Chelsea fans oo aniga halahaas ninka niisoo dadaalayo oo horyaalka Brazil iyo horyaalka oo Kazakhstan iyo xitaa muuqaal niigaga keenaya, inaa halahan subscribe igu sii siin halahaas maalmood, 5 maalin camal, aqli miya maniiga mudana? Kunaa gaaraya isdhaha ciyo way ku boobsiinayaan, boqolkiiba gaari la saana saan mii qabato walaa iga soo garbaxa. Dabcan maanta Chelsea waxay la ciyaari doontaa kooxda Barcelona, ciyaar ka tirsan Champions League oo ka dhici doonta garoonka Stamford Bridge ee kooxda Chelsea. Sababta ah ciyaartan ugu dheerareyna ama aan u rabnayna wax kale ma ahan, waa in kooxda Barcelona haatan aniga ahaan saa u arka ay tahay kooxda ugu kubadda qurxan kubadda cagta xilligan la joogo. Ma ahan awood oo PSG dii ugu awooda badneed kubadda cagta oo Champion finaalkiis 5-0 ku qaaday, oo kooxaha adduunka hadda micnaha kuwa Yurub ugu awooda badan dhan safka soo martay, weliba si gaar ah kuwa Premier League. Waa ogeedeen wixii aa ku dhignay finaalkii koobka kooxaha adduunka oo ninkii Cole Palmer ahaa inta ku wacdareeyay, sida sawirkanba aa ka arki kartid, isagoo koobkii iyo biladii iyo wixii dhammeed watan uu garoonka ka baxay. Dabcan ciyaarta caawa ee Barcelona Palmer ma ciyaari doono, inkastoo uu tababarka buuxa ee kooxda kusoo laabtay, balse macalinka wuxuu xaqiijiyay in kulankan uusan ciyaari doonin. Laga yaab in ciyaarta Arsenal ee toddobaadka dambe Axadda ee Chelsea la ciyaari doonto uu ciyaaro. Weliba way u badan tahay ciyaartaas inuu ciyaari doono. Haddana sida muuqato amaba ay u badan tahay ama iska cad, xitaa ma ciyaari doono ciyaarta Barcelona oo 100% wuu seegi doonaa. Haddii ay mucjiso dhacdo oo la ciyaarsiiyan, waa iska sidaa rabnayba. Marka PSG daas aa dhagaha kusoo dhufanay, waxa keliya ee noo dhinnaa waa Barcelona oo laga joogi waayo oo Porto meel walba annagaa kooxda ugu qurxan eh, annagaa kooxda ugu awooda badan, ugu qurxan maana ugu kubadda qurxanaa ka wada, annagaa kooxda ugu awooda badan eh, champion inaa qaadnaa u qalinay, waxaas inaa soo afjarnaa rabnaa. Dabcan maantana waa maalintii waxaas aa soo afjari lahayn amaba iika hadalkooda uu rumoobi lahaa. Ciyaartan waa ciyaar adag. Aniga hadeertaan boota iyo waxaas miga aan dabcan rabitaankeena laka hadlooyaa. Ciyaartu waa ciyaar adag, Barcelonana waa koox fiican saa aniga ahaan uu arko, horeyna waa kugu sheegay, waa kooxda ugu kubadda qurxan kubadda cagta xilligan. Inkastoo ma arkin oo kooxa kale PSG iyo Bayern iyo camalna ay jiraan, haddana Barcelona mar walba number one waaye markii kubad qurxanaan ay tahay. Inkastoo ciyaartan uu ka maqan yahay mashiinkoodii khadka dhex u maamulaya ee kubadda u sharxaya, kubadda u dhisaya ee Pedri, oo anigana aad iyo aad ugu xumahay maqnaashihiisa, oo aa rabay inuu ciyaartan ciyaaro, maadaama aa rabay in Caicedo iyo asiga ay bartamaan oo awoodda Caicedo ee indhaha caalamka dhan arkaan, maadaama Pedri hadda uu yahay markii ball playing la dhaho khadka dhexe ugu fiican kubadda ku xarakeynayo. Caicedo inuu maarkin oo awoodiisa ninkaas kala hortago oo dadka dhan tuso, inkastoo aa rabay oo hadeertaan la dhahayo Caicedo ciyaal yaryar Casado maa la dhahaa iyo waxaas kan De Jong la dhahaa, xitaa ciyaal wax ma dhahan, waxaasoo ka badsaday aa la dhahaa. Hadda waa ogahaba, ma fahamtid? Pedri aa maqnaa. Haddana meesha ku dar, aniga xitaa xidigeenu ugu muhiimsanaa laacibkeeniyaa naga maqan Palmer. Haddii aysan mucjiso dhicin oo dheelin, anaga xitaa ninkaasaa naga maqan. Big player kaa maqan, big player iga maqan. Bahasha waa cadaalad. Raphinha waa kuu soo laabtay, Rashford waa kuu joogaa, cid kaloo kaa maqan ma jirto. Marka bahasha hadda cadaalad waaye, ma fahamtid? Laakiin ani saa jeclaa inuu Pedri dheelaa rabay, saa kuu sheegay, Caicedo inay is arkaan, balse nasiib daro maysan dhicin. Haddana isagoo ka maqan yahay Pedri xitaa Barcelona weli waa kooxda uu kubadda qurxan, ma arkin oo koox aanan ka baqayn inay kubadda ciyaarta. Dabcan waan hubaa in ciyaartan ay kubadda naga haysan doonaan, balse anaga dhulkooda ah jabsaneynaa. Waxaas kubadda gadaal ku heeheeya dhacdhac, anagana intii nagu filan waa heyneynaa. Ciyaarta ciyaar ay gacan sareynaysiin inay noqoto niigama yeeleen. Waxaas waa laga soo tagay, Chelseadaas waa dhimatay. Chelsea kaa yeeleyn inaa joogto PSG aa kubadda lala qaybsaday. Inkastoo ciyaartaas daqiiqadihii ugu dambeeyay ee kubadda iska haysteen, ball possession badan ay heleen, haddana ciyaarta inta ugu muhiimsaneed goolasha intaa laga dhalinin ka hor kubadda waa la isla qaybsanaya. Adi xitaa haddaa ku boobsiiyey oo laba saddex kugu boobsiiyey bilowga hore.
Kubadda iskaas wax ma ka qabaayay. Calaa iyo xaal, markii sheekadaas aa kasoo tagno, ciyaartan waa ciyaar adag oo Chelsea iyo Barcelona waxaa ka dhexeyso cadowtooyo soo jireen ah, iyadoo sida aa ognahay labadan kooxoodna ee si aad iyo aad ah ugu xifaaltamayeen weligoodba tartankan Champions League, oo weliba waxaa ka dareemi kartaa xifaaltankooda iyo maarkin oo ciyaartooda sida ugu adagtahay, meeshay gaarsiisan tahay. Meeshaan sidaa ugu jeedid, intii kulan ee ciyaareen ma jirto koox guul badan, oo labada kooxoodba way ka siman yihiin dhanka guulaha, oo koox walba afar kulan ee badisay halka lix kalena ay bareej galeen. Waa tartanka Champions League keliya. Xitaa afartii kulan ugu dambeysay oo ay labadan kooxood ciyaaraan weli way garba siman yihiin, laba bareejo, hal guul iyo hal guul ay kala wataan. Dabcan way naga badiyeen, marna bareejaa galnay, anageena soo reebeen wareega 16-ka ahayd taas. Anagana semifinal champion waa ka badinay, marna bareejaa galnay, iyagaa reebnay. Waa labadii mar ee ugu dambeysay ee labadan kooxood championka isku arkaan, marna 2012 aheyd, marna 2018 aheyd. Marka meeshaas waxaa kaaga muuqato in labadan kooxood ay yihiin laba koox mar walba isku awood ahaa. Kubadda way kala duwaneed, kooxna kubadda qurxan dhelis, kooxna difaacay galis, natiijay raadinaysa xilligaas, laakiinse awood ahaan waa la simnaa oo kooxba maalinteeday badinaysa. Inkastoo guulaha Barcelona inta ugu badan ee controversial ahaayeen oo Barcelona refereeyaasha ay aada u taageeri jireen, haddana hadeertaan sida statisticska meesha ku jiro waa la siman yahay lagu dhawayaa, ma fahamta? Ciyaaro badan oo noogala hiiliyaa jireen. Haddaba marka ciyaartan soo laabano, ninkii Enzo Maresca ahaa shirka jaraa'id wuxuu ku sheegay in aysan jirin wax ciyaartooy cusub oo ka maqan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Cole Palmer ciyaartan uusan ciyaari karin, inkastoo tababarka uu bilaabay oo kubadda xitaa uu taabanayo siduu sheegay. Haddana wuxuu dhahay ciyaartan ma ciyaarayo, balse ciyaarta Arsenal naftirkeeda ma hubo dhahaye, laakiinse macquul in ciyaartaas uu minutes ka helo, laakiin ciyaartan Barcelona ma dheeli doono. Iyakana dabcan Pedri aaba ka maqan, waa ogtahay, oo bahash isku bixis waa. Marka sidoo kale Enzo Maresca wuxuu ammaanay Barcelona qaabka uu ciyaartay, iyo sidoo kale wuxuu sheegay xitaa in tababarnimada inuu macalin noqdo maarkin oo ay ka dambeysay Barcelona waayihii Pep Guardiola uu joogay, sidaas darteedna maarkin oo kooxdaas mar walba qiimeeyo kubadeeda inay aada u fiican tahay, oo sababtii macalinimada uu u noqday xitaa ay qayb ka ahayd. Dabcan su-aal oo la weydiiyayaa keentay oo lahay ma laga yaabaa inaa Barcelona macalin u noqotid? Markii uu saas iskaga booboojiyey oo saas u ammaanay kadibna wuxuu dhahay: "Aniga kooxda adduunkaa joogaaya akha, inta iyo wadiin meel kaleenta muu socdi, the world champions aa joogaa, koox kale ma u baahna camal." Marka ninkii Enzo Maresca ahaa wariyaasha sidaasoo iskaga aamusiiyey. Dabcan wax kaloo muhiim ah oo ka hadla ma jiro. Wuxuu sheegay in Barcelona ay adag tahay oo koox kubadda inay haysato mar walba isku dayas tahay, balse ay ciyaartaas iika u imaan doonaan asiga iyo kooxdiisa iyo taageerayaasha kooxdaba in ciyaartaas ay guuleystaan, wax kaleenta inay u imaan doonaan, qorsho walba oo Barcelona ay ku burburi karaan inay haayaan oo soo diyaariyaan. Ninkan ciyaartii PSG ka horna saan uu hadlayay, kalsoonidana ku jirta, dadku way ka shakinayeen, balse dadku wuu u muujiyey. Dabcan haddana waxaa rajeynaya inuu muujin doono. Dabcan markii aa ka imaano wax Enzo Maresca uu ka hadlay shirkiisa jaraa'id, oo shirki jaraa'id hadda si toos ah inta ma wada sheegi karno, muuqaalka inoo dheeraada marow. Haddana waxyaabaha oo la filaya in Enzo Maresca ciyaartan uu ku ciyaara waxay tahay, waxaa la leeyahay waxay u badan tahay in Maresca ciyaartan uu kusoo gali doono line up ah saddex qofood oo xawaaro leh, micnaha Estevao, Garnacho iyo Pedro Neto, saddexdooda garoonka isla soo geli doonaa si line-ka Barcelona ee iska easyga ee u jabsadaan, iyadoo weliba Pedro Neto uu qaab false nine ahaan camal eh rabo inuu ciyaarsiiyo. Dabcan wuu soo baroobeystay ciyaar dhaweed oo mar dhaweed le ay dhelinay Wolves inay eedaa jeclaa qeybihii dambe oo saas ku baroobeeyey Barcelona ciyaarteeda inuu adeegsado darteed, oo markaasna uu baroobeynaya. Ani waa dareemaya, ma fahad, dadka oo caqliga leh oo Chelsea la socdaan oo meel dheer wax ka fiirinayaan way dareemi karaan. Haddaba markii aa meesha ka baxayo, waxay u badan tahay in Pedro Neto haddii false striker laga dheelsiinayo ay meesha ka baxaan labada nin lambar 9-ka ah. Waa haddii macalinka uu doorto in Malo Gusto iyo James oo isla dheelsiiyo sida kulamada waaweyn uu sameeyo. Haddii kale oo midkood uu dheelsiiyan, waxaa meesha soo gali kara Joao Pedro oo lambar 10 ahaan u dheelayo. Dabcan shaxdan waxay noqon kartaa sidaan hadeertaan aa ujeedid. Dabcan goolhayaha waa iska Sanchez oo goolhaya ka fiican ma jiro hadeertaan oo aayeysano. Labada difaac ee center backyadan waxaa ka dhigay Fofana iyo Badiashile. Waa kuu kala sheegaa, Badiashile ay ugula dagaalin, sababta uu soo geliyey wax kale maaha, ninkan baaskiisa aada u fiican, line breaking pass badan oo sameynaa. Ciyaartaasna waa u baahanahay nin line breaking pass sameynaya, saa counter attacking deg deg ah u abuurno.
Oo line-ka difaaca Barcelona u jibin. Hadeertaan difaacyada noo joogaan ninka ugu fiican waaye ball playing center back ah haysano. Colwill noogu fiicnaa ma joogo, ninka ugu fiican hadda ah haysano asi waaye. Ciyaartii oo Burnley waxa minuteska loo siiyey oo dib loogu keenay, ani waa ogahay inay tahay in ciyaartan lagu soo bilaabi doono awgeed, waana arki doontiin. Ninkaasna ciyaar fiican oo qaadan doonaa oo ninka hadda ayaantii ugu dambeysay oo fiicnaa. Liverpool oo kooxda Championska Premier League ah laga horgeeyay, Barcelona haddii laga horgeeyana aan caqabad mu waayo. Inkastoo weerarka Barcelona ay halis badan yihiin, haddana anaga inaa wax abuuri karnaa la rabaa. Garoonkeena la jooga, advantage haysanaa. Sidoo kale ninka Fofana ahaa waxa uu soo geliyey iyadana shirka jaraa'id ee macalin Enzo Maresca ah ka dhadhansaday, maadaama macalinka isagoo ka hadlaya ninka Lewandowski ahaa uu dhahay: "Ninkan Lewandowski ah oday oday waay, ima ugu tureena, si aggressive ah ugu ciyaareena, hadduu fursad kugu helo makaa siijinayo. Marka waa inaa xooga saarno oo ma arkin oo cagta cagta u saarno." Dabcan difaaca noogu fiican aggressive markii lalahane ninka Fofana ahaa waaye. Ciyaartii Burnley waa la siiyey, taasna wuxuu kuu muujinaya in ciyaartan shaki la-aan uu soo galay. Haddii Chalobah lasoo geliyo oo Badiashile laga bixiyo, ma ilo xumo difaac ahaan, markaas waa adkaaneynaa. Chalobah xoogaa Badiashile difaacashada uu ugu fiican yahay, haddana markaas waxaa meesha ka baxayo kubadda lasoo abuuri lahaa, baaska deg deg laga soo bixi lahaa. Haddaa xasuusatiin ciyaartii Liverpool, goolkii Caicedo uu dhalinaya, baas oo Badiashile lasoo bilaabo way ku imaatay oo Malo Gusto uu soo dhex bixiyey line breaking. Baaskaasna waa inuu muhiim ciyaartan, waana in Badiashile la ciyaarsiiyey. Ani ahaan saa aaminsana. Dabcan aniga hadda dubaha iyo maarkino taree muran ma gelinayo Reece James iyo Cucurella. James fit waaye, ciyaartii Burnley Cambi qolka lagu soo bedelay. Waxaa laga yaabaa macalinka inuu Gusto iyo isla ciyaarsiiyo James oo Gusto free role ka dhigaysaa hore kugu sheegay. Haddana aniga number one mar walba waxaa doorbidaa James, inkastoo Malo Gusto xitaa uu fiican yahay haddii difaacasha la dhaho oo James iyo asiga hadda ma arkin oo James caqli ahaan uu wax ku difaacda, laakiin qof la bursanayo iyo orod iyo waxaas hadee noqod Malo Gusto uu fiican yahay, haddana mar walba James lama huraan waayo. Khadka dhexana dabcan muran ma u baahna, waa Enzo iyo Caicedo. Booska waxay iska bedeli karaan waa lambar 10-ka, ama Joao Pedro laga dheelsii karo ama Malo Gusto free role loogu dheelsii karo. Weerarkana Delap inkastoo lasoo geli kara, haddana Delap kulankii Burnley kulan liitoo qaato muu maleynaya in la safaay. Waxayna u badan tahay, saa hore kuugu sheegaba, in Pedro Neto laga ciyaarsiiyo oo macalinka oo isku daya inuu ka faa'iidaysto speedkiis, asi iyo Garnacho iyo Estevao hal mar garoonka isla soo geliyo. Mar walba oo Barcelona line breaking pass oo Badiashile kusoo sameeya ama Caicedo ama Enzo ee weerarkeen wax ka keenaan oo lagu fakta mafaad. Adiga ahaan maxay kula tahay ciyaartan? Maxaa ku saadaalinay? Shaxdan aa kuu soo bandhigayna maxay ka bedeli lahayd? Mideese dooro lahayd, ma midda Malo Gusto oo ku jiro ama midda Joao Pedro oo lambar 10-ka yahay oo saddexdan ninna ay weerarka yihiin? Maxay kula tahay adiga ahaan? Saadaashaada ciyaartan ila soo wadaag. Aniga saadaasheeda hataa kusoo gabagabeeyo, waxay ila tahay in ciyaartan Chelsea oo ku badin doonto 3-1 oo Estevao man of the match uu qaadan doono, adduunkan oo isbari doono. Dabcan haddaba dadka Premier League iyo kubadaha oo xulalka daawad way yaqaanaan, balse championka statement weyn kooxda Barcelona camal koox weyn marka u bixiysid waa wax kale, wuuna ka faa'iideysan doonaa jaaniskaas. Adigana isoo qor saadaashaada iyo cidda u aragtid inay guusha heli doonto. Dabcan Chelsea taageerta waa ku ogyahay, Chelsea la guusha sii mafahamta cabsani baqdin iska daa, kooxdan loo baqi maayo adeer. Meeshaan calaamadan ku dhegan kooxda laga soo qaaday PSG oo awoodda ogaadeen lahayd ee Barcelona maa loo daahaa. Mar muuqaalkan intaasuu ku egyahay. Ha ilaabin inaa muuqaalka like saartid, YouTube-kana aa subscribe soo dhahdid, page-kana aa follow soo dhahdid, asxaabtaadana aa share u dhahdid muuqaalkan. Chelsea fans qabadaa laga soo baxo. Caawa waa habeenkii kooxda in la taageero loo baahnaa, guul iyo guul darana kooxda lagu garab istaagi lahaa.